Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbitaalka maxaa ka cusub galabtay? Premier League waaye, Leeds iyo Arsenal, walaa West Ham iyo Chelsea, Liverpool iyo Newcastle, ilaa ay Barcelona Gunners. Hadda Bukayo waxaa loo sheegayaa in uu galabta bilaabo yoolkiisi. Waa tii xal lacanaatay Martin Odegaard. Haddana waxaa loo sheegayaa Bukayo Saka inuu noqdo starka la yaqaanay oo Arsenal uu muujiyo. Maxaa ka cusub saaxiibay? Sawir saara laytan iloobina ilaa ay sheerta galabtay iyo Premier League noo marmarsiyo, noo jixinjix. Saddex kulan, saddex kulan Arsenal ma ay soo adkaanin, laba kulan bareejo, kulanna waa laga badiyey. Waa taa xitaa xal ay dhahay Arsenal haatan saddex kulan waxay ku dhibcan tahay Wolves oo ku jirta booska 20aad. Haddana waxaa leeyahabaa Bukayo waa inuu saaka bilaabaa ama maanta bilaabaa leeyahaaba inuu yahay inuu muujiyo the star boy oo Arsenal eh. Horta Arsenal galabtay Leeds ay martigelinayaan. Xitaa kulanka xataa Arsenal mana bixi weysaba oo laa xitaa amuu baaqdaa koos cimiladii London waxaa waxay ahaayeen xitaa kuwa hakad ku sameeyey naadiga Arsenal. Walow kadib waxaa leeyahay Michael uu ku furdaamiyey. Michael inuu kulan baaqdaba rababa, wuxuu taagan yahay xitaa yuusan baaqanin, waa lugeynaynaa, lugaa ku aadaynaa, basasaa raacaynaa, tagasaa raacaynaa. Maxaa yeelay Arsenal xalay ma duulin. Walow hadda leeyahaba qaybtada waxa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay xalisay, laakiin lama shaacinin wax isku xaliyeen. Ma basay raaceen, tarii may raaceen, tagaasi may raaceen? Laakiin bilac soo baxaysa in Arsenal liajli cimiladii xal waxa leeyahay ahayd mid hawada noqotay, leeyahay mid xyaamo ah. Waxaa la arkaya xitaa garoonka oo ahaa mid waxa leeyahay dhan wada cereyaamo ahaa, laakiin kadib waxa leeyahay Arsenal waxa leeyahay bas xalisaba. Marka hadda Arsenal waxa leeyahay waxay joogaan Leeds, ay joogaan Leeds u baxayaan, waana Leeds seasonkan kooxaha waaweyn Liverpool kusoo celisay, laba bareejo soo garaacday naadiga Chelsea, garaacday naadiga kubadda cagta ee Manchester. Waa Leeds kacsan waaye. Laakiin marka loo fiiriyo Arsenal, Leeds iyo Leeds ku sii dar xitaa walaa xitaa kay xataa Leeds yaada xitaa Arsenal ma celisaba. Marka hadda waxaa leeyahay marka Arsenal marka wuxuu yahay horyaalkii ugu dhowaa tan iyo 2004-tii ay kusoo abjari lahaayeen waxaa leeyahaaba inay ku gulta Premier League. Hari ilo waxaa leeyahaaba waa kii waxaa leeyahaaba ugu rajada dhowaa. Inkastoo leeyahay haatan Arsenal markay timid weerarkeed wuxuu yahay kuwa daciifa. Waatay xitaa ka hadleen farqaysa Premier League, xitaa watuu ka hadlay Paul Scholes oo xitaa dhaliciya xitaa Martin Odegaard. Waa tii leeyahay xitaa waxaana weerar Arsenal maba la habatayo 13 kulan, walaa Bukayo, walaa Martinelli, walaa Gyökeres, walaa Madueke, waxay yihiinba kuwa agoon laheenba. Marka maanta ma arki karnaa Michael inuu shaxdan kala bedelo maadaama uu baxay Leeds? Ma loo baxay koox weyn, laakiin markay timaado ja'da Arsenal waxay yihiin waaweynka. Marka waxaa leeyahay haatan tan iyo waxaa leeyahay 2004-tii kan wuxuu ahaan doonaa horyaalkii ugu dhawaa Arsenal, maadaama ay hayaan kulanka 23aad ee EPL-ka. Maxaa dhimanba? Wax yar adhimis halaha yariista, is adkeeya, isdhuudhuujiya. Isbuucatu dhahayana wiishka inoo yeeray oo waxba inooma harin. Maxaa yeelay wax kastoo jaanis ahaa, wax kastoo biti ahaa, wax kastoo aan kusoo ciyaarnay waxay ahaayeen waxaanay geysanaba. Shalwatu dhahayaba waa in aanu ka hormarnaa wax kasta si aanu macna u yeelano yool fiican, hami fiican, adkeen fiican ilaa iyo ka dhamaadka Premier League. Xitaa Michael wuxuu dhahay waxaan soo daawan jiray anigoo under 15 ah Pep Guardiola, haddana waxaan ahay mid kula xifaadtamaayo EPL-ka. Muusan dhihin xagga horeeto walaakiin kasii horreeyey maxaa laga qaaday, laakiin inuu hadda yidhaahdo Pep ayaa kula xifaadtamaya EPL-ka, anigoo ahaan jiray mid asaga daawan jiray anigoo jiro under 15. Marka Arsenal maanta waxaa leeyahay baxaysaa Leeds. Leeds ayaa dhalisay sagaal gool shid u dambeysaba. Macnaa waxay yihiin koox dhaliyeen sagaal gool markay ciyaareen five game. Haatan Lucas wuxuu yahay xidiga abuuray ama turadayahaba darbooyinka ugu badan ee siska leeyahay Premier League markay timaado naadi Leeds oo ahaa leeyahay 1.6 dhibic macnaa abuuray, halka uu yahay abuura ugu fiican haatan xiddig lagu magacaabo Arton. Waa markay timaado Leeds. Arsenal waxay dhaliyeen 11 gool markay ciyaareen five game. Weli waxay yihiin haatan kuwa shabaq ilaashaday 11 kulan. Ma dhammaanayso 11-kaa kulan. Kulanka Arsenal leeyahay kulankan waa kii shabaqa difaacan lahayd, waa looga xadaalay bis Raya. Laakiin waxay haystaan ilaa hadda waxay yihiin kooxda ilaashatay 11 jeer shabaq nadiifa.
Rice wuxuu yahay haatan abuuraha saddexaad ugu fiican ee qaaradda Yurub, walaa Premier League, walaa Faransiiska, walaa Jarmalka, walaa Bundesliga. Wuxuu yahay haatan xidiga abuuray chance badan leeyahay markay timaado waxaa la Yurub leeyahay haatan wuxuu yahay mid abuuraba. Laakiin waxa leeyahay Arsenal waxay yihiin haatan kuwa ku dhiban dhaliska fiicanba oo weerarka. Maantay ma waxaa sugnaa Big Gabi, ma waxaa sugnaa Timber, mise maanta waxaa kici doono Gyökeres ama Bukayo Saka ama Trossard ama the King Kai Havertz? Waa isku dara kuley labada kooxood u dambeysay. Arsenal ayaa shan ku adkaatay, afaray ku adkaatay, halay ku adkaatay, labay ku adkaatay, afar ku adkaatay. Micnaha shanta u dambeysay Arsenal waxay tahay koox wada garaacday naadiga Leeds, oo micnaha Leeds Arsenal kamaysan adkaanin markay ciyaareen five game. Dhinac kaleeto, Chelsea iyo West Ham maanta waxaa xalay waxaa hadlay Rosenior. Wuxuu leeyahaba waxaan ciyaari doonaa kuula kale oo derbiya oo London ah, waxaan daawan doonaa waxa ay sameeyaan anigu wiilashadaba. Micnaha wuxuu leeyahay hadda waxaan daawan doonaa markaynu cayaareyno kulan derbi ah. Micnaha London waaye, West Ham London waaye, Chelsea London. Wuxuu leeyahay marka hadda wuxuu leeyahaba waxaan daawan doonaa sida ay sameyn doonaan iyo waxay uga falceliyaan, wuxuu leeyahaba ani xidigaygaba in micnaha kulka uu yahay kulan muhiima. Hana iloobin haatan West Ham waxay tahay, waxaa leeyahay West Ham waxay tahaba xitaaba koox dharsa leeyahay goolal badanba. Micnaha waxay dhaliyeen goolasha ugu badan ee waqti xaadirkan. West Ham soo garaacaysay koox waaweyn, arbaca kicinaysay, soo dilaysay. Marka waxaa leeyahay xitaa hada West Ham waxay tahay koox dharsa leeyahaba goolasha badan leeyahay badan kula udabeysaba. Chelsea waxay dhaliyeen 11 gool ka ciyaareen five game. Weli waxay yihiin haatan kuwa aysan ka adkaan West Ham marka la ciyaaraan afar gool. Macnaha West Ham ma aysan ka adkaanin afarta udubsa leeyahay wajahan naadiga kubadda cagta Chelsea. Delap wuxuu yahay haatan xidiga duuray darbay kubadda naadiga Blue leeyahay oo gaarayo 1.1. West Ham waxay dhaliyeen sideed gool markay ciyaareen five game. Wixiina haatan kooxda dhasa leeyahay gool badan leeyahay kula udubsa xilli ciyaareedkan ee waqti xaadirkanba. Waxaa leeyahay marka hadda ma aha leeyahaba West Ham mid lagu cabsi naadiga Blue, inkastoo West Ham ay tahay hadda macnaha u wato macluun Santos u wato, haddana ahaayeen kula udubsa leeyahay kuwa dhinayaba goolal zaa'id ah. Marka waxaan sugi doonaa maanta wuxuu ka hadlay Rosenior, wuxuu ka hadlay in uu eegi doono xidigiisa wax ku falciya kulkan West Ham iyo naadiga Chelsea oo ah London derby. Dhinac kaleeto, Liverpool iyo Newcastle kul adag waayaba. Laakiin shalay waxaa hadlay Eddie Howe, wuxuu dhahaba weli waxaa nahay kuwa la tacaalayo ama wuxuu xitaa la dhiban yahaba ka bixitaankii Isaaq ku biiray naadiga Liverpoolba. Micnaha wuxuu muujinayaa inuu weli jecel u hayaba. Wuxuu leeyahaba weli wuxuu leeyahay haata waxaa nahay kuwa wuxuu leeyahaba heshiiskii dheeraa ee Isaaq uu uga baxuu leeyahaba naadiga Newcastle ugu biiray naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Balse Liverpool waxaa leeyahay waxay waayahan ku dhiban yihiinba naadiga Newcastle. Markay timaado Liverpool koox ay ku dhiban tahay ay micnaha rafaadiso. Hana iloobin waa Liverpool soo adkaasoo five game, afar bareejo oo saddex ay yihiin hataa kuwa Serie B ka imaaday, Sunderland iyo Leeds iyo Burnley ee lasoo kale bareejo, waxaana sii garaacday naadiga Bournemouth. Maantana Newcastle St James Park kula adag waaye, kula adag waayeba. Marka Liverpool waxay dhaliyeen 16 gool markay ciyaareen u dambeysaba. Micnaha Liverpool markay timaado inay gool dhaliyaanba waa u fududahay, ayaguna waa dhalinayaa. Liver way dhalinaysaa, iyaguna laga dhalinaya bis. Gakpo ayaa haatan ah abuura ugu fiican naadiga kubadda Liverpool, halka John Barnes uu yahay abuura ugu fiican naadiga kubadda cagta Newcastle. Xitaa waxaa leeyahay haatan markay timaado Harvey Barnes wuxuu yahay xidiga heesto celcelisaan leeyahaba kulmo Newcastle u ciyaar leeyahay mid tuuraayo ama basa leeyahaba 1.2. Kulka waxaa ka hadlay xitaa macalin Eddie Howe oo sheegay in iyagu markasta og yihiinba inay matagelayaanba koox waaweynba. Micnaha Liverpool hanaga qaadato waaye Isaaq yay qaadani waaye. Anagu waxaa isna Weltman war sida mar soo qoraayeen, anagu waxaan qaadanay mid ka fiican kii baxay. Micnaha ayagu soo qaadanaya Woltemade, micnaha waxaa soo aaday Woltemade garoonka dhex taagan oo lagu qabanayo. Micnaha qof micnaha kan baxay waxaa ka reebanay ka wanaagsanba oo iyagu tilmaamayay inuu Woltemade. Halka shal uu ka hadlay fan u ahaa xitaa waa inaan sii wadnaa odhanaa continue kulmadna macnaha sii badnaba. Waa ti ilaa xitaa Liverpool markay timaado Champions League way fiican yihiin, laakiin EPL-ka five game aa ku dhahay meesa adkaanin, afar bareejo, halna waa ti laga raacayaba. Kulmo dambeysay labada kooxood Liverpool adkaatay, Newcastle adkaatay, Liverpool adkaatay, bareejo Liverpool. Micnaha Liverpool waxaad ka adkaatay laba kulan ka adkaatay, laba waxa hal waxaa adkaatay naadiga kubadda cagta Newcastle. Marka waa isku dana ayagana waxay tahay fiidka galabta ee kooxaha Newcastle iyo naadi Liverpool. Barca iyo naadi kubadda cagta ee Elche. Barcelona seasonkan waxyaabaha riixaayo oo Barca ka dhiga koox adkaanayso oo badinayso waxaa ka mid ah Joan Garcia, goolhayaduba. Waxaa le wuxuu yahay haatan 80% goolhayaha badbaadiya xilciyaareedka la yahay liigaha shuudka wadanba. Barca in si aad la yidhaahdaba nuxurka riixayo waxaa ka mid ah Joan Garcia. Ninkaan seef waa dhalay, ninkaan seef waa dhalay, iyo bixis iyo kubada la masaajeenaayo iyo la istuurayo. Waxaa marka hadda wuxuu yahay xidiga heestaa leeyahay alsan leeyahay 180 leeyahaba inuu iskaa yahay goalkeeper u Premier League liigaha leeyahaba oo bixiyaba shudka badanba. Marka ay waata baxayaan naadiga ajay baxayaan kulmo u dambeysay, Barca adkaatay, Barca adkaatay, Barca, Barca, Barca. Waana Barcelona oo liiga sii haysato, ay reer kasii horeyso, hebel usoo baxeen Champions League. Waxaa la arkay xataa xidigaha Barcelona sida Lamine Yamal iyo Gavi daawanayeen City naadi Madrid. Micnaha waxay daawanayeen ban City udhexeysay kooxda Madrid iyo Benfica. Micnaha waxay daawanayeen ba Real waxay kasoo bixi weysay sideed kasoo bixi weysay, halka baa kasoo baxday boos shanaad. Xitaa gool dhaliya habeenkaas afar dhinaca gool habeenka bis afka hor bis Rash iyo Rashford iyo Lamine Yamal iyo Raphinha iyo ahna Barcelona. Marka ayaga waxay baxayaan adigu kubadda Elche. Waa tii xalay u hadlay hisa u dhaha xataa hadda waxaan haystaa, waxaan hadda ahaaba mid maqsuudaba oo ma u baahan inaad soo qaado xidig kalaba. Maxaa waxa hadda waxaan haystaa xidigo wada complete ah, kaliya suu doonaa kuwa dhaawac iga maqan. Kadib markuu saxiix ka helay Fermin Lopez, waa halka xidig uu ku dhinto Hansi Flick in xalay uu yidhaahdo waxaan hadda ahay mid complete ah oo ma u baahni in la ii keeno xidig kaleeto oo macnaha u baahnaa ma jirto. Maxaa waxaa haystaa haatan koox wada dhammaystiran, waxaan haystaa koox wada complete ah, kaliya wax sugi doonaa kuwa ilaa bis. Waa markuu saxiix ka helay Fermin Lopez. Dhinac kaleeto Morgan Rogers yarkan waxaa laleeyahay muxuu u fiirinayaa, muxuu u tilmaamayaa, muxuu ugu faanayaa Thomas Tuchel oo England ah? Waa kana wuxuu leeyaaba aniga haddii xalay yuu caliyo aa dhahday celcelis ahaan tan iyo nufeela hadda Bruno wuxuu yahay xidig ku lug leh kula kasta hal gool, ani waxaan ahay mid asaga dheerba. Brunaha Manchester oo xal ay dhahay tan iyo November wuxuu yahay celcelis ahaan mid kulan kasta gool loo xisaabinayay. Macnaa markuu ciyaaray 9 kulan ka wuxuu leeyahay haatan ana ka sarreeyaba. Modric ayaa hadda waxaa leeyahay dhaliya leeyahaba 12 gool siiyay naadiga kubadda cagta ee Aston Villa xilli ciyaareedkan, wuxuu guuleystaa leeyahay 15 dhibcoodba. Tan waxaa leeyahay haatan mid ka badanba 17 leeyahaba Bruno waa kas Manchester. Nidarkan waxaa leeyahay muxuu ugu dhegan yahay Thomas Tuchel u leeyahaba haddii hadda la bilaabo Mondiyaalka lambar 1 waaye, haddii la dhaho saakay waxaa la sameynaya Mondiyaalka, isagu wuxuu yahay lambar 10kaygaba. Waa kana wuxuu leeyahaba Aston Villa waxay heshay 15 dhibcood oo ka yimaada ana jebkayga bis oo aa loo leeyahaba Tielemans iyo loo leeyahaba Bowen iyo wuxuu leeyahay aniga lee siiyo leeyahaba hadda wuxuu leeyahaba Aston Villa. Marka waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan xidig muujiya leeyahaba awoodda haatan ee Aston Villa. Lowlaa kan Aston Villa ka dhaawacmo Villa waa degitaaba. Dhinaca kaleeto Harry Kane, Harry Kane Bundesligaha wuxuu ka dhigayaa waxaan caadi ahaynba. Waxaa lagu leeyahay haatan ma jiro xidig soo maray Bundesliga leeyahaba ee kula kasta la leeyahay ama gool dhalinaya ama gool uu caawinaya si lama leeyahay haatan sida computerkaba oo ka ahaynba Harry Kane. Harry ayaa hadda ah leeyahaba mid waxaa leeyahaba ah kula kasta mid gool dhalinaayo ama gool caawinaayo siisa kana leeyahaba kulan kasta usaga leeyahaba wuxuu yahaba mid kulan kasta ee Bayern adkaanayso ama xitaa laga adkaanayo mid ah leeyahay mid gool ama gool caawinaayaba. Dhinac kaleeto daafac Arsenal Sheko ayaa hadda waxaa leeyahay dhamaystir leeyahay tijaabada caafimaad ee Ajax. Halkaas waxaa sii joogo dambeedka Arsenal, haddana waxaa la dhamaystirayo Sheko oo hadda ah leeyahay mid rasmi ugu biiraayo Ajax. Xidigan waa xidigii hore kooxaha Man City kasoo tegay, Arsenal yimaaday, xilcad kala siiyey naadiga Nottingham Forest amaan u siiyey. Hadda waxaa leeyahay wuxuu joogaa leeyahaaba Amsterdam, shabac xafad u maraya naadiga kubadda waxaa leeyahay ee Ajax. Arsenal wuxuu ku biiray Ajax. Yarkani waa yarkii lagu arki jiray asoo isku oyahay maxaa kugu dhacay maya isha sax soo laaban doonaa ilaa ay galabtay Warar ka yimaado Premier League wala Liga wala insha Allah Abdul.